Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta qeybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga hadlay muranka dhinaca dhulka ee u dhexeeya qoyska madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dad danyar oo ku nool xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu naxariisto dadkiisa danyarta ah. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta arrintii dhulka ee Hargeysa, dhibaatada ka taagan Buurta Kala Jeexan iyo miidiyaha oohinta islaanqeynaynaysa, waxa weeyaan damiirka ma xamili karo. Maatadaa ka qaylinaysa galbeedka magaalada Hargeysa ee barakacu ku dhacay ee danyartaa ee naanaysaha xunxun isaga ku reebaysa, inuu cagta u dhigo, gacantiisa ku farageliyo, arrintaa naga damiyo. Waayo waxa weeyaan de lama qofka weyna sakaraadaya waad dhegaysan karaysaa oo waxaad leedahay waa liitaa, dawo kula carar. Ilmaha yar baa ugu xanuun badanee kugu ag sakaraada. Maatada iyo carruurta inagaa musiibaan leeyahay, madaxweyne.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile isagoo hadalkiisa sii wata, sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan guud ahaanba Somaliland, isagoona golaha baarlamaanka Somaliland ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan deg deg oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan dalka. Isagoo xildhibaanku arrintaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisi.
Maanta waxaan isleeyahay taladaa ku jirta in labada gole, iyagoo sida dastoorku dhigayo xilkooda u gudanaya si waafaqsan dastoorka, inay isugu yimaadaan fadhi degdega oo saxaafaddu dibadda ka tahay oo ay ku lafaguraan xaaladda dalka, resolutionna ka soo saaraan wacyiga taagan ee Somaliland ay madaxa gelisay. Waxaa xil iyo waajibaadka labada gole markay fadhiyadaa ku kulmaan ka mid ah ilaalinta arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo hoggaaminta guud ee dalka. Maanta waxaad moodaysaa inaynu mugdi sii gelayno. Sabata bixintaa cid kale oo loogu yeedhayaa ma jiree, xilka maalma kadibna aan ka degnay, waa xilku wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta qaranka inteedii kale. Waan ka digayaa haddii khilaafkaasoo sidaa u taagan la soo dhigo, siduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku adkaystay, la soo dhigo xubnaha komishanka, waxay noqon doonaan asgogol guba qaranka oo dhan ayaa codaynta golaha wakiiladu ay u dhici doontaa. Waxaan ka digayaa inaan arrinkaa lagu degdegin tan iyo inta laga furdaaminayo khilaafkaa ee salka loo dhigayo.
Ibrahim Jokar, telefishka Somali News, Hargeysa.